Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan dhambaal bogaadina iyo hambalya aan u dirayaa xildhibaanada labada gole ee sida fiican u ansixiyey saaka. Mudanayaasha saaka ka soo xaadiray golaha wakiilada ee labada gole waxay ahaayeen 147, halkay 144 ay heshiiskan u codeeyeen ee ay yidhaahdeen haa, halka ay hal mudane uu ka diiday, hal mudane uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muusan codayn. Aad iyo aad baan awalan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee iyaguna sida fiican ugu ansixiyey heshiiskan xukuumadda, iyaga oo arkay halkay dantu ku jirto, waajibaadkan heshiiskan uuna farayo, because heshiis kastayba xuquuq iyo waajibaad buu leeyahay. Waajibaadkana sariya xuquuqda aynu leenahay, dad kiraystaha oo ah dowladda Imaaraadka ayaa halkaa ku caddaatay inay xuquuq fara badan aan ka sugayn oo wanaagsan. Waxaa kaloo meesha ku jirtaay in loo kala saxeexanayo heshiiska dowladda Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey, waxaana uu ka mid yahay safiirka Somaliland fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Baashi Shacawil, oo si fiican uga soo shaqeeyey, iyo intii kale ee ka shaqaysay ee xukuumadda ahaydba, dhammaantoodba dhambaal hambalyaan u diraya.